Inaad aragto dhul nabaad guuray waa wax soo jiray muddo badan, waana dhibaato soo wajahda deegaanka oo ku haysa caqabado badan. Inkastoo caalamka oo dhan uu ka dhaco nabaad guurku, haddana wax la rumaysan yahay inuu si weyn u saameeyo dadka noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha ee ku nool dhulka miyiga.
Dhuxusha ama dadkeenu dhuxulaysiga loo yaqaano, oo inta badan la yidhaaho waxay xaalufinaysaa dhirtii iyo deegaanka intii manafacaadka u lahayd, iyada oo la sheego in dhirta qalalan un la shido. Haddana markaad daraasad samayso, waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya dhirta tii qoyneed xataa waa la shidayaa, oo marka waxaa imanaysaa in nabaad guur u yimaado. Waxyaabaha xataa geedkii qalalaa haddii la shido, waxyaabaha kale keenaya waxaa ka mid ah iyada lafteeda ayaa halka lagu shiday ciiddii nabaad guur bay ku keenaysaa. Oo ciidda halkii lagu shiday inaad aragtiin mooyaane, bahasha waa la aasaa. Marka halkii lagu shiday iyo gaadhigii soo qaaday, qaybihii ka hadhay iyo xasharaadkii ka hadhay, meeluhu ku qubay, waxyaabahaasoo dhani waxay keenayaan ciiddaasi inay ciid nabaad guurto noqoto oo dhimato, aan waxba ka soo bixin. Sidoo kale waxaa aan odhan karaa, factor labaad sheegi karaa, deegaameynta ama deegaanka cusub. Marka markastoo dadku soo bato oo deegaameyntu badato, meesha lagu bato, waxaa imanaysa iyaduna in carradiina, maxaan ku dhahday, cagta lagu dilo. Sidoo kale waxaa jira isaguna geedkan garanwaaga la yidhaaho, oo waddankeena markaynu ka hadlayno 80% imka wadankii aad moodo inuu ka baxay. Waxay sheegayaan inuu barabixiyo dhirta kale, oo isagu meeshuu ka baxo aan dhirta kale inta badan ku bixin.
Somaliland oo in badan oo ka mid ah bulshadeedu ay noloshooda lagama maarmaan u tahay dalagga beeruhu, ayaa nabaad guurka mararka qaar dhaca waxa uu noqday caqabad weyn oo bulshada soo wajahda. Wasaaradda uga mas'uulka arrimaha deegaanka oo ah Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ayaa dadaal badan ku bixisay ka hortagista nabaad guurka, waxaana howlgal guulaystay ay ku soo celisay dhul nabaad guuray.
Iminka deegaano badan oo berigii hore jiray, waxaa jiray markaa uu markaa ahaa laan dhul uu markaa ku dhacay, magaranaysaa, nabaad guur uu ku dhacay, oo inta badan adigu hay'ado iyo wasaaradda deegaanka ay markaa wax ka qabteen, oo dhulkii markaa uu soo kabasho fiican uu sameeyey. Tusaale ahaan, dhowr deegaan oo ay ka qabatay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay wax ka qabatay ayaa jira. Tusaale ahaan, meelahan la yidhaahdo Lafaruug area, meel ah oo Lafaruug galbeedkeeda kasoo xigta, oo marka hore ahaan jirtay dhul eroded, ayaa waxaa la sameeyey markaa in la xidho soil bandiskii loo xidho, dabeedna ciiddii loo qabto. Iminka dabeedna dhulkii wuxuu noqday dhul aad u soo kabtay oo markaa ah dhul nabaadkii uu ka soo baxo. Marka sidoo kale waxaa jira meelo iyaduna saa taa lamid ah oo ay ka mid tahay Bankatuuyo kale, iyadana in saasoo kale lagu sameeyey. Booq mana ah isagana in qaabkaasoo kale loo sameeyo, dabadeedna ma garanaysaa ciiddii loo xidhay oo loo qabtay, markaa biyihii loo qabtay markaa dabadeedna ay nabaadkii uu soo noqday markaa.
La dagaalanka nabaad guurka ayaa ah mid horseeda kor u kaca wax soo saarka beeraha, waxaana dowladaha caalamku ay ku bixiyaan dadaallo badan si ay dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax soo saarka beeraha uga ilaaliyaan inuu hakad galo, maadaama wax soo saarka beeruhu uu kaalin weyn kaga jiro dhaqaalaha caalamka ay ku tartamayaan dalalku. Somaliland oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax soo saarka beeruhu uu yahay mid mashquul badan, haddana waxaa la aaminsan yahay in haddii uu bato nabaad guurka deegaanku uu iman karo hoos u dhac weyni. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.